Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran, soo dhawaada. Qof walba oo muuqaalkan uu soo gaaro, waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaaw. Channelka subscribe noo saar, kambareelka furo, muuqaalkana like iyo share noo saara. Dhanka page-ka hadduu idinka soo gaaran sidoo kale follow na dhahaa. Intii hore noola joogtayna aaday u mahadsan yihiin. Muuqaalkan idinkuma dheereyn doono, waa muuqaal faa'iidadiisu ay badan tahay insha Allah, iskana koobnaan doona maadaama faahfaahin inta hadda aan ka bixin doono ka dheeriya uusan u baahnayn, meel waqti qaadanayso in wax lagu faahfaahiyana aysan ahayn. Waxaa joogaa Daarisalaam, laamiga Daarisalaam, kadibna waa qorax kasoo bax, kadibna waa qorax udhac. Kadiga qorax kasoo bax baan joogaa. Kadiga qorax kasoo bax xilliga hore waxay ahaan jirtay degmada Yaaqshiid, kadiga qorax udhacna waxay ahaan jirtay degmada Dayniile. Hadda laakiin waxoo dhanba degmada Daarisalaam la isku dhahaa labada kadiba, sababtoo ah Daarisalaama degmo ahaan loo aqoonsaday. Taa waa isla fahanay. Halkaas geedkaas weyn uu ka baxayo oo aad arkaysaan waxaa ku yaala boos. Booska cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Magaaladana sidaasay kuugu muuqataa. Markaa dhulkan taagan tahay Daarisalaam waad wada arki kartaa, xitaa gobolka Banaadir arki kartaa. Xilligan imaanaya xilli cirka uu caad ku jiro bay ahayd badan oo aan kaamirada si sax wax looga fahmi karin, laakiin calal aqal waad ujeedaan wax uun. Magaalada caadi bay kuugu muuqanaysaa. Qofku dee markuu kaamirada ka arkayo iyo markuu caadi u yimaado, wuxuu muuqaalku qurux badan yahay markuu caadi u yimaado. Si fiican baan ugu jeednay, adinkana ilaa xad waan isku dayaa inaan idin tusiyo. Booskan xaqiiqdii eriyada uu ku yaalo dhulkeeda waqtigii qarashaad, macnaha lacagtu ay socoto, dhulku dhaqdhaqaaqa lahaa, qaali bay ahayd. Boosas qaar 8,000 gadan baa ku jira, qaali bay ahayd. Laakiin hadda ganacsato wax laguma helo. Waxa aan wax ka raadinay inta badan oo aan xoogga saarno waa dadka baahan, qofkii duruufeyso oo lacag u baahan oo inuu wax xaraasho rabo, qofkaasaana wax kasoo qaadna. Mana dhacaysa dee suuqa hadda booskan qiimaha uu yahay inaa inta suuqa tagtid aada uga soo heshid, wax jira ma ahan, oo macnaha wax dhici kara ma ahan oo dhulku qiimaha ma joogo. Wax dhici kara maaha markaa idin dhahayo, maahan inaa aniga diidayo oo idin oranayo aniga ma ahan cid kale ma haysa, laakiin micnaha suuqa beec uu ku yaalo ma ahan. Hal qof oo baahan ama laba qof oo baahan, dhul baahanaa raadina anaga oo loo baahan yahay. Dhulka caadiga oo ganacsiga suuqa u yaalo ma raadino. Magaalada Muqdisho dhinacyadeeda kaleeto waa arki kartaa markaa inta joogtid, haddii aragtidiinu ay aada u dheer tahay waa arki kartaa, maasha Allah. Haddaa soo dhaqaaqay, kilomitirkan waxaa ka dhigay 0 0. Socodkan waxaa ku tegaynaa jaayga 20-ka ah ee Daarisalaam. Jaayga 20-ka ah ee Daarisalaam, Daarisalaam laba jidoo waaweyn ay leedahay. Waa jaaygaas 20-ka ah oo Carafaad kasoo leexdo iyo wadada laamiga ah oo hadda Daarisalaam loo soo aado. Dabcan haddii jaayga 20-ka laami la saarana, Daarisalaam istaraatiijiyad weyn u noqon doonaa laamiga oo dee wax badana iska bedeli doono, way fududaan doontaa aaditaankeeda. Waa soo dhaqaaqay, kilomitirka waxaan ka fiirinaynaa markaan tagno jaayga 20-ka ah. Booska aan kasoo tagnay oo aan sharaxaadiisa idinkugu bilaabay 20 15 waa cabirkiisa, lacagta lagu rabana waa $4,600. Haddana jaayga 20-ka ahaa waa imaanay, waa kana. Bimacnaa jaaygu waa meel deegaana, kilomitirkana waa 1.4, macnaha 1 kilomitir iyo 400 oo tilaabo. Aada ugu dhow yahay. Asagoo 1 kilomitir iyo 400 oo tilaabo ah buu haddana wadooyinkiisa aynan baxsanayn. Jidadkiisa haddii la bixiyo waxaan isleeyahay 1 kilomitir xitaa uma jirsan lahayn jaayga. Leanna hadda meelaha soo marnay wado toosa oo dhulka toos u gasha maysan ahayn, warwareegaa soo galnay. Leanna jidadka tooska ah geedaha ka baxaya, dhir baa ka baxaysa, lama falin. Waxay u baahan waddooyinka marka magaalada meesha ay gaarto in la falo, jidad saxa loo bixiyo. Waqtigaa jidadka saxda ah loo bixiyana kilomitirka intaan wuu ka yaraan doonaa. Kolley dhulku qiimo ahaan qiimahan idin sheegayo ma joogo, halkaas boosaana qiimahaas wax ah ka haya. Cid Ilaahay u calfaa qaadanaysa, laakiin waa halka boos qiimaha aan idin sheegay ee $4,600 ah waxa lagu heli karo. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.